Prime Minister Roble wuxuu yidhi, madaxweynuhu hadda wuxuu yidhi, lacag baa iga baxday. Keligiis maaha marka, nin walba oo kursiga fadhiista lacag baa ka baxday, isagoo dhigbaxayuu meesha yimaada. Lacagtii ka baxday buu raadsadaa. Barlamaanka inta joogtaan waxay raadisaa inay meesha ka samayso lacag oo ganacsi bay noqotaa. Ninka markaa kursiga fadhiistaana wuxuu raadiyaa ma aha inuu Soomaaliya wax u qabanayo, ma aha inuu horumarinayo. Wixii ka baxay buu marka hore raadiyaa. Markuu helana wuxuu leeyahay, waxaad rag iskaga celiso raadi. Xaaladdeenu marka waa ila meerayso, ma dhaafto intaas dowladnimadana. Adduunka marka la eego, waxa u kaca rag leaderisa. Waddan walba nin baa bedela xaaladiisa. China oo intaa leeg waad ogtihiin, waxay joogtay waqtigii isticmaalkii in daroogada iyo waxa corruptionka keliya lagu beero iyo wax kalida. Rag baa u kacay, halkaasi gaartay. Malaysia ka soo qaad, Mahathir Maxamed baa u kacay. Ka soo qaad Singapore, meel yaroo sokorta lagu beero bay ahayd, maantana waad aragtay. Rag baa u kacay oo hore u mariyey. Ma yahow mucaarad iyo maayad baan waxaan leeyahay, meesha aynu joogno waa meel dambe. Soomaaliya hore uma socoto, gadaal bay u socotaa. Inta kale geer dambaa ku jira, geerka dambe ha laga saaro oo marka hore normal ha laga dhigo, markaa ha laga aabo qaado halkaa.